Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa ka qayb galay munaasabada aad u bilan oo lagu xusaayay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso, taasi oo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona ay madashaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo sidoo kale ururada caalamiga ee haweenka, iyadoona ay halkaasi ka soo qayb galeen haween aad u tiro badan, islamar ahaantaana jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa ku soo maray socod mooraal iyo jiib xusitaan oo ay horkacayeen ciidamada baambuuda ee Somaliland. Madashani oo lagu soo bandhigay fikiro iyo sidoo kale xeerka kootooyinka haweenka ee horyaala baarlamaanka Somaliland, iyadoona halkaasi baaq ay u direen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadashay furtayna agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Luul, iyo sidoo kale haweenweynihii kale iyaguna madashaasi ka soo qayb galay oo hadallada iska daba qaatay, islamaraantaana hambaliyo iyo gobaabmo u diray dhammaanba haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenweynaha reer Somaliland.
Iyadoo maanta maalintu maalin weyn tahay, iyadoo la xusayo maalintii haweenweynaha adduunka, oo haweenweynaha adduunkana ay ka mid yihiin haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, ay la qaybsanayaan farxaddaasi iyo rayrayntaasi, aynana ku leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Anagu kolleyka Nagaad ahaan maalintan oo kale waxaanu samaynaa inaan waxqabad ku xusno. Anagu tababarnay ilaa iyo maanta oo aan shalay u soo xidhnay tababarkii 600 oo haweena oo haweenka reer Somaliland ah oo u shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Haddaba waxaa muhiim ah in la isxasuusiyo carqaladaha ama challengeska dumarka ka hor yimaada, iyagoo ay ka mid yihiin dhimashada iyo dhaawaca gaadha hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin.
Iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Marwe Aadna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Sharmaarka Geela, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo iyaguna madashaasi ka yidhi hadallo guubaabo oo ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka reer Somaliland.
Maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas'uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu dhaqo wixii haweenku ay xaq u leeyihiin. Waxaa la isxusuusinayaa in haweenku ka mid yihiin bulshada 50%.
Ogahay adduunyada dusheeda qof lugaynaya oo ka qiimo badan hooyada inaanay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weyneynaya kaalinta hooyada ayaa dadka dunida ku nool higsiga ugu dheeray leeyihiin waa inay janno galaan oo ay janno helaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiiba wuxuu hoos goglay lugaha hooyooyinka. Markaasuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Jannada dhanba waxay taallaa lugaha hooyada hoostooda. Aad iyo aad baan hooyooyinka kala duwan iyo haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu bogaadinaya inay yihiin kaalin weyn.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadashay Marwe Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyadoona ay hambaliyisay dhammaanba haweenka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba, kuna fartay in ay ku dadaalaan sidii ay ugu fooganaan lahaayeen horumarkani ka tisqaaday mandaqadani Geeska Afrika, gaar ahaan horumarkani ka tisqaaday Somaliland.
Celinayaa hablaha jaamacadaha ee madashan nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa hablaha ku guulaystay tartanka shaqada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey, sababna uu ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kooto gaara oo ay habluhu ku tartamaan u xidhay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan Eebbe uga baryayaa inuu himiladiisa iyo higsigiisa qarannimo ku guuleeyo, Somalilandna ictiraaf uu ku gaarsiiyo, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qaybta ugu muhiimsan lafdhabar ka ahaa inay suurto gasho munaasibadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dalladda Nagaad ee isku xirka haweenka oo runtii hablo 600 tababar ay bareen iyadiyo hay'adda shaqaaluhu. Waxaan u mahad celinayaa dalladda Kaafiya oo iyadu si gaara 30 hablood u tababartay, kuwaasoo aanu annaguna ka qayb qaadanay inaanu insha Allahu tacaala aanu wixii dambe aanu kala qayb qaadanno, inaanu qalabayno biidni Illaahi raxmaan.
Dambeyntii waxaa madashaasi soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona uu goobtaasi ka sheegay in ay haweenku kow ka yihiin horumarka iyo dib u soo celintii xorriyadda Somaliland, islamar ahaantaana uu halkaasi hambalyo iyo goobaaminba uu ku faray madaxweyne ku-xigeenku haweenka reer Somaliland ee xusaya maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Somaliland ay kaalintoodii ka soo qaateen nabadeyntii iyo dibudhiska dalka, waxaana uu xusay in haweenka reer Somaliland ay isgarab istaagaan haweenka hanka siyaasadeed leh.
Si halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyen kootada horta galay ku soo galaan, laakiinse socon mayso. Marka dambe waxaad gaari doontaan in haweenka dee iska odayaanoo marka inaan aqoonyahana iyo in aqoonyahan soo taagaan meel dee inta aqoonyahankana odayaan saasaa ma arrinta mustaqbalka. Xuquuqda laga duudsiyo waxa ka mid ah ee dhaqan ka dhiganay ee diinta iska baratirnay dhaxalkaa ka mid ah. Inantii laxmi dami walaashii ahayda hooyadii aabbiyi dhaleen ayuu markuu adduunyo maanta timaado odhanaya gabadha reer imaleema naagta reer hebelkiisa loo dulmiga weeye waa taasi. Waxa weeye xuquuqda haweenku inaan iska ilaalino, inaan dhowrno nugulkooda, waa dad nugul, inaan maad xuquuqda siino waa mid waajiba.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.